All of you Islamic greeting, peace upon you. After greeting, I am going to talk about education. Education is must for both men and women equal, as both together make a healthy and educated society.
Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo macalimiinta dugsiga hoose dhexe Imaam Shaafici degmada Burtinle ayaa munaasabada abaalmarin loogu guddoonsiinayay ardayda kaalmo hore ka gashay imtixaankii teeranka koowaad ee sana dugsiyeedka 2021-2022 iyo ardayda kaalmo hore ka gashay Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe. Waxaana kasoo qaybgalay munaasabada nabadoona, waxgarad, gudoomiyaha boorka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda degmada Burtinle, madax ka socotay shirkadda Amal Banki faraceeda degmada Burtinle, macalimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, maamulaha dugsiga hoose dhexe Imaam Shaafici degmada Burtinle, Cawl Xirsi Faarax, ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka loo qabtay munaasabadan. Waxa uuna u mahadceshay xogihii hore ee degmada Burtinle, Jaamac Cabdiraxmaan Abshir, oo ka mid ah waalidiinta ardayda, iyo bangiga Amal faraciisa degmada Burtinle, oo labadaba qayb weyn ka ahaayeen qabsoomidda munaasabadan.
Kulankeennaana wuxuu daaran yahay imtixaankii teeramkii koowaad ee la galay inaan waalidiinta la wadaagno warbixin ku saabsan ardaydii kaalinta imtixaamka u fadhiisatay iyo abaalmarin la abaalmarinayo ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaamka Qur-aanka iyo iskoolka labadaba. 165 arday ayaa qur-aankii imtixaamka Qur-aanka u fadhiisatay. Waxaa ardaydaas 165-ta arday ahaa dhacay afar arday oo ka mid ah. Waxaa gudbay 161 arday. Waxaa kaalmogalay 12 arday. Xagga iskoolka waxaa imtixaamka u fadhiistay 259 arday, laga bilaabo fasalka sideedaad ilaa fasalka koobaad. Waxay ardayda imtixaamka u fadhiistay 259 arday. 259-ka arday waxaa dhacay 11 arday baa dhacay, waxaana baasay oo gudbay 248. 11 arday baa hooseeyey. Marka dhicitaankay dhaceenna ma ahan xilligii waxa ay fasalka ka hari lahaayeen, maadaama imtixaanku teeram yahay, chance bay weli haystaan oo iyagii waalidiintoodna waxa weye waa is aragnay in waxa weeye ay qorshahoodii wax ka bedelaan, ay soo dadaalaan. Waxaa kaalmogalay ardadaas 25 arday oo kamida baa kaalmogalay. Hal kaalin baa waxaa wada galay laba arday, inta kalena waxa weeye hal hal ayay ahaayeen. Waxaan odhan karnaa waxa weeye si fiican oo wanaagsan baa waxa weye imtixaamka u dhammaaday. Ardadana buundoodoodu aad bay u sarraysay, waadba arki doonaan hadda kaalmaha ay waxa ku baaseen. Ardada dhacday oo hadda waxa weeye yar oo tirada yar oo 11-ka arday ahna, waxa weye marka la fiirsho waa arday 50-kii uun sigay, oo ardayga ugu yar waxa weeye uu 448, 47 meelahaas haysto. Baasitaankii wax yar uu jira, aan rajeynana insha Allah teeramka dambe hadday galaan inay insha Allah baasi doonaan.
Gudoomiyaha boorka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda degmada Burtinle, macalimiin, waalidiin iyo mas-uuliyiin kale oo ka hadlay munaasabadda ayaa iyaguna ardayda u hambaliyeeyeen, waxayna kula dardaarmeen inay dadaalkooda halkaas kasii wadaan.
Xafladdan oo xaflad aad u qiimo badan ah, waxa ardayduna ku soo bandhigeen waxbarashada iskoolkan Imaamu Shaafici ay ku qaataan. Waa maqlaynay maadooyinkii ay inoo soo gudbiyeen, maadooyinkii tarbiyada iyo culuumta diinta way inoo soo gudbiyeen, khudbadii oo Carabi ah, axaadiistii iyo caqiidadii iyo dhaqankii, luqadii Soomaaliga, gabaygii ninkii dhallinyarada ahaa ardayga uu akhrinayay ee luqadii Ingiriiska. Dhammaan waxay tusaale u tahay iskoolkan heerkiisa. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Shaqo badanna waa soo qabtay oo deegaanka uu kaga magacaaban yahay. Haatanna Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu shaqada meesheeda ka sii wado.
Ardaydan oo intaas la eg oo da'doodu intaa la eg tahay oo dhammeeyey Qur-aanka Kariimka ah oo ku tartamay oo kaalmo ka gaaray oo lagu abaalmarinayo, runaantii waa wax aad loogu baahan yahay in bulshada iyo deegaanka iyo ummadoo dhan lagu dhiirigeliyo ama ay ku dayato. Waa wax dareen aad u qurux badan ee sawiraya. Bangiga Amal ahaanna, bahda waxbarashada oo aan saaxiib dhow la nahay, marka ay nooga timid fariintan iyo casumaaddan iyo kasoo qaybgalka munaasabadan, aad baan uga mahad celin.
Waxaan ogsoonnaho aan la soconnaa in imtixaano kasta oo la galo ardayda ay laba un mid yihiin: inay yihiin kuwo markaas waxa weeyaan heerkii loogu talagalay aan gaarin iyo kuwo ah heerkii loogu talagalay inay gaaraan. Sababtu maxay tahay marka ay u kala harayaan? Ardayna waa arday dadaalaya.
Oo guriga markuu joogo, markuu iskuulka joogo, intaba dadaalaya. Ardayna waa arday waxaasoo dhan ba aan shaqo ka lahayn. Waxaa marka aan ku soo koobayaa kelmaddaas ardayda ah in dhammaantiin aad dadaashaan.
Waxaa lagu jiraa iskoolka, teeramkii baa hadda inoo dhammaaday. Ardaydii imtixaanka ku guulaysatay oo hadda jaa'isooyinka la guddoonsiinayo, iyaga waxaan leeyahay isdhiganine, waxa weeye geedi dheer baa idiin haray. Kuwa hadda dhacay oo fasallada hadda dhacayna waxaan ku dhiirigelinayaa wakhtigii weli waa dhiman yahay. Imtixaankii finalka hare waxaad ku tala gashaan inaad waxa weeyaan sidan oo kale jaa'isooyin aad u qaadataan haddii Alla idmo.
Ardada waxaan kula dardaarmayaa inay maxay ahayto dadaalaan sidii horeyba loo sheegay, aad iyo aad ay u dadaalaan oo ay niyad jabin. Kii hadda xoogaa hoos wax uga noqdeen, kii kaleetana uu dadaalo, dadaalkiisii sii badiyo. Waalidiintana dee wax badan baa la dardaarayo, aniguna waxoogaa yar baan ku darayaa inay la dadaalaan ilmaha waxbarashadooda. Ilaahay idanka, insha Allahu tacaalaa, guul iyo barwaaqaan idiin rajaynayaa.
Ardayda ayaa soo bandhigay aqoontii ay barteen.
خلقنا الله خلقنا لنعبده ولا نشرك به شيئا، والدليل قوله تعالى في سورة الذاريات: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، وقوله صلى الله عليه وسلم: حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا.
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأتباعه أجمعين، أما بعد، فعنوان درسنا اليوم فضيلة التعلم. قال الله تعالى: فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين. وقوله عز وجل: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب، وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون.
Axmed Cabdi Axmed Xamdi, qorbeynta Daljira, Burtinle.
Adeegga eDeposit ee bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha bangiga Salaam. Haddaba, si aad u dhigato lacagta akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sidoo kale, si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta* PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.